Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idin tahayba, ku soo dhowaada wasiiro kale, waa qayb kale oo ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee tii aan hawada ku kala maqnayn. Waa hoyga wararka caalamka oo mar kale idiin haya barnaamij warar cusub oo ku saabsan dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil oo cirkaa isku shareeray. Soo dhowaada barnaamijka, noo qaybiya, qayb ka noqda xogta iyo wararka aan maaragtay idiin soo diyaar gareeyey. Runtii dagaalka yaanan ku warwareegine, dagaalku meel wuxuu marayaa aad iyo aad halis u ah. Donald Trump dagaalka weli ma soo gelin. Xalay ilaa shalay waxaa aad iyo aad caalamka o dhan loo wada halayay in Maraykanku qayb ka noqon doono dagaalka. Arrintaasi ma aysan rumoobin. Su'aalo badan ayaa arrintaa layska weydiinayaa. Maxay tahay geymka ama siyaasadda uu Trump cayaarayo? Qayladhaanta ka imaanaysa Israa'iil weli jawaab cad kamuusan bixin. Israa'iil waxay qiratay inaysan awood u lahayn inay burburiso nuclearka Iiraan, inkastoo markii horena ay dagaalka u aaday inay burburiso nuclearka Iiraan. Goormay ogaatay inaanay nuclearka burburin karin? Mase farsamo ayay ahayd dagaalka bilow, waana laguu soo hiilin, waana lagula geli? Xilliga kan aan hadlayno weli Israa'iil keligeeda daalaa dhacaysa. Ma la dhihi karaa Trump iyo Netanyahu xurgufta la sheegi jiray in badanba ayaa ka jirto? Wuxuu leeyahay bal ninka cabaadku ha ka dhammaado. Ma wuxuu leeyahay dadka shacabka Israa'iil ha arkaan oo ha yidhaahdaan war ninkaanu waana halaagay, god meel cidlaa ayuu nagu kaxeeyey, dagaal aanan ka bixi karinna qoortuu noo geliyey. Dagaallo isxigxiga oo midba midka kale kasii dhib badan yahay ayuu ninka la yidhaha Netanyahu waayahanba cagaha kula jiray. Ha ahaato kii Xisbullah, ha ahaato kii haddii Ilaahay idinka leeyahay Syria, ha ahaato kii Gaza, ha ahaato guud ahaanba Ciraaq iyo waddamada deriskaah oo dhan, cid uu dhaafay lama arko. Ma laga yaabaa inay Trump dagaalka u geli la'yahay in waddamada Khaliijku ay diideen oo yidhaahdeen dhulkeenna lagama dagaal tegayo? Ma laga yaabaase inuu Trump farsamo kale isticmaalayo, dadka jaahwareerinayo? Hadalkiisii ugu dambeeyey een maqalna wuxuu ahaa waxaan samayn doono cid og ma jirto, inaan galaana waa suurtagal, inaanan dagaalka gelinna waa suurtagal. Waa hadalka laga hayo afka Trump. Si kastaba ha noqotee, qaabka Maraykanku hadda arrinta u meermeerayo waxaa ka muuqata inaanu Maraykanku xilligan xaadirka diyaar u ahayn inuu Iiraan weerar ku qaado. Ma dhici kartaa wax laysla og yahay inay ka jiraan Washington iyo Tel Aviv? Runtii haddaan dhinaca kale u soo laabto, waddanka Iiraan wuxuu la dhacayaa gantaallo aan hore loo arag. Waxaan awal ka hadlaynay Fataax iyo Khasiim ayaan ka hadlaynay oo aan lahayn sawaariikh dhagaha dad dhulka gariiriyey ahaayeene. Sajiil baa isla soo baxay, Sajiil oo ah sayruuq riddada dhexe ah, runtiina laleeyahaba hawada Israa'iil dusheeda ayuu ku dhaansayaa, ku cayaarayaa. Waxaana lala yaabayba midabka kala duwan iyo holaca dhulkii oo dhan, Israa'iil oo dhan maalin caduu ka dhigay. Waa sayruuq aan hore loo arag, lalana yaabay nooca uu yahay. Waxaa la leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin ma Israa'iil ma nuclear baa ku soo dhacay? Si kastaba ha noqoto, Eeraantu waxay leeyihiin tan waa bilow, wax kalaa jira. Talow maxay yihiin waxa jiraa? Maxay Eeraan ay u qarsoon? Dhinaca kale Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin nuclearka Iiraan ayaan garaacnay.
Natanz, haddii Ilahay idinka Fordow iyo kuwo kale oo goobo waxbarasho iyo goobaha mataqaanaa tayeynta iyo waxaan dhaafna lama arko. Haddana warka ka soo baxaya dhinaca Israel waxay sheegayaan inaanay nuclearka Iiraan burburin karin. Cajiib. Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Meeshan waxaa ka socota dagaal aad iyo aad u cajiiba oo aan noociisa hore loo arag. Dadka ka faallooda ee arrimaha caalamka, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha madaxay wada haystaan. Kanoo kale hore looma arag ayay leeyihiin. Labada dal ee ishaya waxay labaduba sheegeen inuu midba midka kale hawadiisa xor u yahay, wax alla wuxuu doonana uu ka samayn karo, meel alla meeshuu doonana uu duqayn karayo. Haddaad hadalkaas u fiirsato, waxbaa ka jira. Sawaariikhda ay soo ridayaan Eeraantu wax ka hortag ah oo macno leh ma jiraan. Meelaha ay garaacayaan oo meelaha ay garaacayaan oo runtii ay muhiimadda ay saarayaan, way gantaalladu way ku dhacayaan. Mushkila laakiin jirta saxaafadda caalamka hadday tahay iyo mataqaanaa dadka arrimahan ka faalloodaba, Israa'iil warka waa mamnuuc, waxba lama sheegi karo. Halse waa la ogyahay, 6 milyan dad ka badan ayaa godad ku nool. Dagaalku maalintiisii toddobaad ayuu u ruqaansaday. Waxaa la soo sheegayaa shacabka labada dhinacba culaysyo badan baa haysta, inkastoo labada dal ay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Israa'iil runtii shacabkooda waxaa hubaal ah in ay meel ay ku dhuuntaan oo badan aan la arag. Laakiin dhinaca kale warar hadda soo baxaya waxaan arkayaa in la leeyahay Trump wuxuu qalinka ku duugay in Maraykanku uu dagaalka gelayo. Warkaasi waa war hadda soo dhacay. Warka run ahaantiisana runtii waa la ogaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan oo xagga Ingiriiska ka imaanaya inuu Trump saxiixa ku duugay in Maraykanku uu dagaalka qayb ka noqonayo. Waxaana la sugayaa amarkii ugu dambeeyey oo ciidanka la siiyo. Waa sida hadda warka soo dhacay uu sheegaye. Waxaa hadalkaas ka jira lama yaqaan, lamana qiyaasi karo. Runtiina ilaa hadda kuma uusan dhiiran Trump inuu dagaalka qayb ka noqdo. Ayatollah Cali Khamenei ayaa arrintan ka hadlay. Maraykanku hadduu dagaalkaas soo farageliyo, waxa uu sheegay Ayatollah Cali Khamenei inay dhici doonto midaan hore loo arag oo aan dhicin. Waxaa dhici doona buu yidhi oo kale wax aan dib dambe loo sixi karin inay dhici doonaan. Runtii labada oday, Cali Khamenei iyo Donald Trump, waa laba 80 jiro. Laakiin waxaa hubaala Cali Khamenei dagaalka waa lagu qaaday, weerarka waa lagu qaaday. Si kastaba ha noqoto, saacadaha soo socda haddii wararka hadda soo dhacayan arkaya ay xaqiiqo yihiin, isbeddel weyn baa imaan doona. Gobolka Bariga Dhexe oo dhanna waa bedelmi doonaa jawiga uu hadda yahay. Laakiin xaaladdu hadda halka ay taagan tahay, waxaa ugu muhiimsan oo raba aanu ka qaadanaynaa sawaariikhda aan caadada ahayn ee ka soo dhacaya xagga Iiraan iyo runtii gobolka guud ahaan iyo caalamkaba walwal aad iyo aad u weyn oo aan la qiyaasi karin waxa ku dambayn doonto ayaa haraynaysa, khaasatan gobolka Asia. Iiraan meesha ay ku taallo waddamo waxaa ku xaduud la leh wada nuclear ah.
Dhinac China ka degan, dhinac Indiya ka degan, dhinaca Ruushka ka degan, dhinacna Bakistan ayaa ka degan. Waddamadaasoo dhani waa waddamo quwadda nuclearka haysta. Iiraan keligeed maxaa lagu haystaa? Runtii ujeeddadu wax ugu weyni oo Iiraan lagu haystaa waxay tahay in aan waddamo macna leh oo awood gobolka ku leh aanay noqon. Eedda ugu weyn oo lagu haystaana waxay tahay iyagoo Iiraan Bariga Dhexe guud ahaan dagaalada ka socda lagu eedaynaya inay lug ku leedahay. Laakiin dhanka kale, warar kale oo aan maqlayna waxay sheegayaan oo soo baxayaan in Xisbullah lafteeda hurdada ay ka soo kacday, oo runtii la leeyahay sawaariikhdoodii ayay godadka kala soo baxayaan. Waa warar aan runtii saxaafadaha qaar ay qorayaan. Waxaase la hubaa dagaalkaani inuusan muddo dhow dhammaan doonin hadduu Maraykanku soo galo, inkastoo dhinaca Israa'iil ay aaminsan yihiin in dagaalkaani haddii Maraykanku soo galo uusan asbuuc kala soconaynin. Dagaalku tayadiisu iyo qaabka u socdo wuu isbedelayaa, waa haddii Maraykanku soo farageliyo. Laakiin waxa ka soo bixi doona iyo sida ay sheegtay Iiraan in ay galofka oo dhan ama gacanka oo dhan uu ololi doono, ma dhacaysaa? Su-aasha hadda la isweydiinaya waxay tahay, haddiiba warkaan hadda soo dhacayan arkaye sheegaya in Maraykanku uu dagaalka gelayo, hadday dhacdo gobolku see noqon doonaa? Hal waa la hubaa, ama dagaalkan ha sii socdo ama ha istaago mar dhow, qaabkii siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe waa isbedelay, waa cusub baa u bariyey. Arrin kale oo waxaa jirta aan rabo inaan idinla wadaago, horena aan dhowr jeer u taataabtay, waa arrinta dadka degan Israa'iil oo runtii dad badan laleeyahay way qaxayaan, inay ka baxaan waddankay isku dayayaan, iyo xukuumadda oo diiday in dadku baxaan, ku soo rogtay mataqaanaa in la xiro eeraboorada, in meel kasta diyaaradaha aan la raaci karin, in maaragtay waddamada deriskaana aan la aadi karin. Waddanka u furan waa waddanka Urdun oo ay dadku ka dhoofayaan. Waxaa laleeyahay dadku qaarna dhinaca iyo Urdun baa loo socdaa oo la rabaa in laga dhoofo, inkastoo hawadu dhanuba ay xiran tahay. Maraan eegay flight traderka oo aad ku arki kartid diyaaradaha lifeka ee maaragtay waddooyinka ay marayaan, waxaa ii muuqatay runtii in Ciraaq, Iran, Syria, Urdun, waddamadaasoo dhani hawadooda ay baran tahay oo wax diyaarada shiciba ood maraya aanay jirin gebi ahaanba. Waxaa kaloo la sheegayaa dooma la wada kiraysanayo oo la rabo in halkaas iyo Qubrus loogu aado iyo Yurubba loogu soo qaxo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka hadda socdaahi waa dagaal noociisa aanaan hore u arag. Ciidamo ishor fadhiya male, dhufays la isugu jira male. Waxa keliya oo jira waxa weeye waa sawaariikh laysla dhacayo oo qaarna diyaarada xambaaraya, diyaarada isticmaalayaan, qaarna gantaallada dhaadheer ay isticmaalayaan. Arrin kale oo xaqiiq ah ayaan idinla socodsiinayaa, taasoo ah inaan weli aysan arag Israa'iil waxa ka dhacaya gudaheeda, sawaariikh ku soo dhacaya, wax u dhow iyo wax u eg midna inaanay soo marin. Waa cusub oo u bariyey. Waxaa la soo sheegay isbitaalka weyn ee ku yaalla Tel Aviv ee la yidhaahdo Soroka Hospital in dhaawacyadu meel la dhigan la waayey. Isbitaalkaas qayb dhan baa hadda burburtay kadib markii dhismo ku dheggan ay ku soo dhacay sawaariikhdii Fataax mid ka mid a. Waxaa halkaas ku arkaa laleeyahay isbitaaladii Israa'iil ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalada ka socday maaragtay gobolka, khaasatan Gaza iyo Daanta Galbeed, ciidamadii dhaawacoodii Iyo shacabkii sawaariikhdaanu haleeshay ayaa isku arkay baa laleeyahay dhammaan guud ahaanba isbitaallada Israa'iil. Dagaalkii isbitaalladii buu gaaray, goobihii dowladduu gaaray, goobihii wuxuu gaaray shacabka, meel uu dhaafayo ma leh. Sida muuqata dagaalka kani runtii dekedihii wuu xiray, hawadii waa xiray. Runtii waxaa jirta in meelo fara badan oo guud ahaan dalka Israa'iil ah in ay lagu kala cararay. Oo waxaan idin tusayaa hadda maabka sida hadda loo soo saaray dhulka la duqaynta ugu xooggana ay ku dhacday waa dhulkaa casaanka ah oo dhan, ilaa iyo Jerusalem, ilaa iyo waqooyiga, ilaa iyo bartamaha, ilaa iyo xataa koonfurta. Dhulkaas calaamadaysanaad arkaysaan waxa weeye waa dhul waa meel duqaynta dhulka ay saamaysay oo aad iyo aad loo duqeeyey. Runtii waxay ku tusaysaa aafada ku dhacda Israa'iil inta ay la eg tahay. Israa'iil oo la ognahay waddan aad u yar inuu yahay marka la eego dalka Iiraan inta uu la eg yahay. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii dagaalka muxuu ka bedeli karaa? Su-aasha aan xalana isweydiinay welina taaganu, Maraykanka soo gelitaanka dagaalka uu soo galaa muxuu ka bedeli karaa? Saxaafadaha hadda subaxnimadan waa aroor hore waxay sheegayaan in Maraykanku uu dagaalka soo gelayo. Meelo badan ayaa arrintaa hadda lagu soo dhigayaa. Soo gelistiisa maxay ku soo kordhinaysaa dagaalka? Dagaalka xawaarihiisa, xawligiisa iyo sida ay maaragtay wax u socdaan wax weyn bay ka bedeli kartaa. Laakiin waxaan anigu qiyaasayaa banziin dab lagu shubay inay noqon doonto dagaalka Maraykanku ka soo qayb galo, banziin dab lagu shubay, dab dusha looga shubay inay noqon doonto. Ololkuna uu isqabsan doono ilaa galbeedka Asia, ilaa iyo Indian Oceanka, ilaa iyo badda Caspian Seaga inuu isqabsan doono. Runtii warar badan waxay sheegayaan in Iiraan gudaheeda ay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo military ka socdaan. Hadday ma aha keliya sawaariikhda dhaadheere, xataa gobolka inay maaragtay iyo goobaha ay degan yihiin saldhigyada Maraykanku. Maraykanku wuxuu saldhigyo ku leeyahay Qatar, Baxrain, haddii la Iiraan, Ciraaq aan iraahda, Sacuudiga, waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, Kuwait, wax oo dhan waxa ku yaalla saldhigyo waaweyn buu ku leeyahay. Saldhigyadaas miduna ma badbaadayo marka gantaalka ugu horreeya oo Maraykanku ku dhufto Iiraan. Iiraan dhaawacyo waaweyn baa gaaray, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Wax kastabay geysataba dhaawacyo aad u waaweyn baa gaaray. Waxa ugu daranba ha ahaato hoggaankoodii oo la laayey, tii ciidamadoo la laayey, kii sirdoonka oo la laayey, iyada oo aqoon-yahano aad iyo aad u fara badan laga laayey. Runtii nabarradaasi nabarro si dhow loo buuxin karo ma aha. Waxay ku kaliftay inay dib u fekerto, inay dib loo habeeyo maaragtay hoggaamo cusub oo dagaalami kara. Waase muuqataa in khaasatan ilaalada kacaanka oo nimanka sawaariikhdan aan aragnay ee Sajiil oo sayruuq cusub ah ridayahay inay dhaar ku mareen inay aargoostaan kadib markii hogaamiyahoodii la qaarajiyey maalintii ugu horreysayba. Wuxuuba ahaabaan leeyahay shaksiga ugu horreeyey ee la dilo. Arrin kale oo waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeye cajiib ah, Israa'iiliintu sida ay uga dhex adeegteen Eeraan dhexdeeda oo iskabadaa wax kale warshadaha u samaysteen, waa waddanka Eeraan gudihiisa, iyo sida ay ma garanaysaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Xisbullah ay u galeen berigii, waxa weeye waa isku kitaab. Waxay ku tusaysaa Sophisticationka, awoodda sirdoon ee ay nimankaanu leeyihiin. Runtii arrintaas waa arrin u baahan in loo taaghayo, muddo badanna laga sheekeeyo sida ay ku dhacday in ay sidaas uga dhex adeegtaan. Ma labadan goobood, mataqaana Xisbullah iyo Eeraan keliyahay saa uga dhex adeegteen, mase gobolkao dhan bayba ka wax adeegteenoo ay ka shaqaystaan? Su-aashaas adinkaan idiin daynaya. Daawadayaasha qaybaha iyo qaayaha leh, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya. Barnaamijka noo kiciya, kor noogu qaada, haddii Ilahay idinkale shareta iyo maarata liketa iyo subscribe-kaba ugu dadaala, korna u qaada. Haddii Ilaahay idmo, intaan barnaamijkan mid lamida kaga kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaan wax maaragtay masiibooyinka socda inuusan dadkayaga dhibaatayn, meel kastoo joogtaanna amni, nabad, barwaaqo iyo bashbash inuu wada siiyo. Asalaamu calaykum.